Gabadha yar say ehelka ay sheegayaan, muddo badan bay reerka ay soo wacisay habeenkii ilaa xitaa waa beri, sida ehelka gabadha ay sheegeen. Xogo badan baa kasoo baxayo arrinta ku saabsanaa qoyskii Soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey ee lagu xasuuqay dalka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Haddaba xaafadda maanta mudaharaad baa ka qabsoomay, mudaharaad silmi ah baa ka dhacay. Kadibna dhalinyaro is aruursatay baa iyagana mataqaanaa mudaharaad rabshado wado yaa ka dhigay oo wax badan iyagaa mataqaanaa dhibaateeyey ama haleeyey. Waxaan dul istaagi doonaa, haddii ba yihahdo, qodobadii ugu dambeeyey, xaaladdu meesha ay mareyso iyo ehelka gabadha, weliba gabdhaha la dilay mid kamid ah hooyadood oo hadlayso oo arrimo badan oo dadka isla dhex marayaan oo aan waxba ka jirin beeninaysa kana hadlaysa iyagii booliska markay is arkeen iyo wixii dhex marayna. Bal waa kan aan wada daawano.
La dhahaa Maka Ismaaciil la dhahaa, laakiin Xaliimo Ismaaciil aan qornay.
Xaliim Ismaaciil, noo sheeg xaalka hadda intuu maraya.
Horta saacadan aniga xalay waxaan ka soo galay Nairobi, Mombasaan ka imaada. Saakay 12-ka saaca Mombasa soo galay. Markaan imaada Nairobi soo galay, markaan imaadana waxaan usoo mooday meeshaan ay gabdhaha meedkooda yaalaan. Gabdhaha midda weyn oo tan joogto, maxaa la dhahaa, waxaa lagu sheegay Machakos weyn lagama keenin, meedka waa lasoo wadaa ee laleeyahay. Labada gabdhood oo kalena intay yaalaan. Wax hadda naloo qabtay oo information ama cusubna ma hayno. Marka ilaa gabdhaha ilaa aan riboodnay oo riboodkooda ilaa habeenkii telefoonadooda iyo wararkooda aan bixinay iyo ilaa haddeertan wax in hawa yaraatee aan ku qanacano ama hataa wax yar ah, hataa telefoonka gabadha shalay wuu shaqaynaya, wuu furnaa, maxaa la dhahaa, oo qolada way shiteen, dib bay u shiteen. Wax Ilaahay unta hadda information oo wax yar hataa ha ahaatee daliilaadna waxba hadda nalama sheegin, nalama tusin. Weli wariyaasha afka, maxaa la dhahaa, Sooxiliga ku hadla ama Ingiliishkana waxay naga dalbayaan inaan information dheeraan annaga bixino. Annaga wax khafladaa nagu dhacday, gabdhahana waa la afduubtay, hooyadood baa marka hore la afduubtay, ayaga yaraana waa laga daba qaaday, waana la wada dilay. Wax information annaga aan heli karno oo CCTV gaas iyo telefoonadii iskula xiriirayeen oo macnaha ka badan ma hayno annaga.
Dareenkeena siduu yahay?
Annaga dareenkeena dad waxaa masiibo ku dhacda, Muslim baan nahay horta awalan, oo Ilaahayga subxaana qaaliga ah iimaan buu na geliyey, oo dad waxaan nahay ee Muslim ah, qadarkana waan rumaysannahay, oo dad maanta qadarkii macnaha ka boodsan ma nihin, laakiin waan dhibannahay oo waxaan nahay dad masiibo ku dhacday. Dad waxa dumar laga dilay waa gabdho yaryar oo innocent ana laga dilay, hooyadood dadka waa la gogoyay, sulxun baa loo galay. Dad hadda dembi gala oo maanta aan ku hubno ama shaqaysto ama ganacsad ahaana maaha. Gabadha waa arday, tan kale waa yar tahay. Marka dad dhiban waa nahay, aad baan dhibanaan nahay. Dad badanoo, maxaa la dhahaa, macluumaad fara badanna waan bixinay inta tabarteenna ah. Maantana haddee dadka markay connection ku jiraan oo ay telefoonada, maxaa la dhahaa, maanta la dhegeysanaya gabadha ee hadlaysa markay bixaysa midda yar waa la heli karaa. Maanta macluumaadku wuu fudud yahay, ma fahante? Gabadha yarta markay bixayso habartood raadinaya way hadlayeen gabdhaha, waana la qaatay, haddana CCTV wuu sheegaya. Marka wallaahi dadii horta Ilaahay wuxuu noo qadaray waan ku qanacsannahay qadarka Ilaahay oo kama boodsanin, oo wuxuu Ilaahay noo qoro waaye. Laakiin in waxna loo qabto oo, maxaa la dhahaa, dadka madaxda oo Soomaalida oo Kenya, maxaa la dhahaa, maanta ku magacaaban MPyada ha ahaatay iyo xildhibaanada, inay wax noo qabtaan, ay naga qanciyaan arrintan, aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn wallaahi. Waanan dhibanaana u nahay oo gabdhahana sida loo galay waxa bini aadam fiirsan kara ma ahan, laakiin qadarka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay noo qadara waa wax 1000 sano naga weyn. Wixii 1000 sano naga weyn hadda waxa marna waxa baaqan lahaa ma ahan, ma fahanteen? Marka annaga da waraysi aan bixinan, macluumaad ma hayno. Dad qalfid ku dhacdaana waxaana waa wax qalfidad ku dhacay. Gabdhihii hataa wayna soo waceen habeenkii, telefoonada anaga waynaga dansanaa, xilli dambe ay wactamaayeen, ilaa 10 saac gabadha yarta way soo wactamaysay, telefoonada lagama qabanin, oo annaga Ilaahay nooma qadarin inaan qabanno. Oo waxay sheegi lahaydba ama waalidila hadday dhahdo ama madax furasho ay dhihi lahayd, Ilaahay nooma qadarin inaan gabadhii aan koolka ka qabanno. Marka walaalayaal, haddaad wax noo qabanaysaan, wixii in laga run sheegaa fiican. Dadkana hadday dad waxaan shaqadooda ay
Intaasaan kaga soo laabano xaaladda ay hooyada ay ka waramayso, waa qof murugeysan, qalbi Ilahi uu qabojiyo. Haddaba maanta xaafadda maxaa ka taagan, maxaa ka dhacay? Xaafadda saaka aroornimadii hore waxaa ka dhacay isku soo bax lagu muujinayay in arrintaasi dadka Soomaaliya aad inay uga xun yihiin. Isku soo baxaasi madax badan baa kasoo qayb gashay, oo ugu horreeya xildhibaanka xaafadda laga soo doorto Yuusuf Xasan, senatarka muxuu ahaa laga soo doortay Nairobi, asaga markaas Sufana asaga waa hadlay, guddiga xaafadda Islii ee ganacsatada ayaga mataqaana ayaa qayb ka ahaa.
Ehelka gabadha ayaa iyagana joogay iyo culamadiin. Si weyn baa arrintaas yaa looga hadlay. Xildhibaanku kolley warkiisa waa daawateenoo janalka waan soo geliyay, haddaad daawan dib baad u noqon kartaa. Waxyaabaa u sheegay waxaa ka mid ahaa in laamaha amniga ay arrintaasi ku guda jiraan oo booliska ninka ugu weyn ee u tageen, laba guddi uu xil saaray arrinta iyada ah oo baaritaano wado, iyo laanta sirdoonka oo innaga mataqaan aan u weynnahay in la yirahdo Maxamed Amiin uu u weyn yahay, laakiin hadda ka maqan dalka, ku-xigeenkiisa ayay isna u tageen, isagana laba guddiyo saas kale u xilsaaray oo baaritaano wado, kaamirooyinkii iyo codadkii iyo wixii o dhanba iyagana ku daba jira. Waxayna sheegeen in mar dhow weli saacadaha nagu soo aadan in war lagu farxa ay u keeni doonaan oo meel fiican uu wax uu u marayo. Arrintanna aysan inaga keliya aysan u koobneyn Soomaali marka la yihahdo, balse dadka kale ee dalka nala degan laftooda ay haysato oo ay dhacday dad badan oo sidaas oo kale la waayey oo iyagana meydkooda la helay. Waxaa maanta meesha iyagana yimid labo hooyooyin oo Soomaaliyeed oo iyagana laba wiil ay ka maqan yihiin oo weliba kala socdo, yaa iyagana mataqaana yimid oo carruur ay ka maqan yihiin. Marka sidoo kale miyaa la afduubtay ma si kale ku maqan yihiin, iyagana lama garanayo. Iyaga maanta meesha laga sheegay. Intaas markii mudaharaadkii silmiga uu soo dhammaaday, dhalinyar baa iyagana intay is abaabuleen yay mudaharaad rabshado wato yay bilaabeen. Wadadan nineka waxay ka gedisan xaggaana fooga kasoo gedisan inta udhexaysa ayay fooda xooggan ka sameeyeen. Weliba labadan wado, First Avenue iyo Second Avenue, labada mataqaana way ka wadeen, ha u badnaadaan First Avenue ilaa dhowaan oo hadda mataqana gabaldhac ah. Intaas mataqaana waa askartii ay soo taagnaa. Weli waxaan maqlayay kuwo kale oo iyagana madow oo doonaya inay dukaamaha dhacaanba ayaga xataa ee kusoo dhex dhuuntay oo yimid, maadaama dukaamaha ay xiran yihiin. Laakiin alxamdulilah amniga guud ee xaafadda wuu sugan yahay, iskama warqabto oo xaafadda qaybo waxaa jira hadda aan waxba lagu ogeyn oo maqaaxihii siday u furan yihiin iska qaxweynayo. Qaybna waa qaybta kale iyada mataqaana rabshadaas iyo qacdiyo qobta iyada mataqaana ay ku jirto. Marka xogo badan baa arrintaa kasoo baxay, laakiin walaalayaal, dad waxaa jira arrimaha qoyska ku saabsan, qoyskan isaga ah dhibaatada dhacday been iyo waxyaaba khaldan ka sheegaya. Arrintaasna waxay dhibaato ku tahay qoyska oo qalbi jab ku tahay. Wallaahi haddaad aragto dareenka reerka markaa u tagto, waad walbahaaraysaa, waayo waa dad dadka maqan yahay oo ehelkoodii la baabi'iyey oo haddana cadaalad markaa raadinaya. Adigana inaad fiis inta ku raadiso mataqana waxyaaba been ah aad ka tiraadana dee kuma anfacayso. Marka annaga markasta waxaan daydaynay baadi goobnaa xogta saxda ah ee ugu dambeysay inaan ehelka iyo gabadha maxaa dadka Soomaaliyeed inta inaan usoo gudbino yaan diyaar u nahay ilaa cadaaladda inta laga helayo. Intaasaan jeclaystayna barnaamijkan aan kusoo afmeero la wadaaga saaxiibada.